Madaxda waddanka Iiraan ayaa go'aan ay soo saareen waxay kaga madnuuceen in magaalada caasimadda Tehraan lagu dhex wato ayda. Soo warbixintan ku eegaya waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Caasimadda dalka Iiraan waxaa laga mamnuucay dadweynaha dalkaasi inay eyga ay ku dhex wataan gudaha magaalada Tehraan. Waa tallaabo la doonayo laga hortago in dadka dalkaasi ay eyga ay ku xanaanaystaan guryahooda. Taliyaha booliska Tehraan Xuseen Raxiimi ayaa sheegay in xafiiska dacwad ogaha guud ee dalkaasi uu u oggolaaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka lagu arko iyagoo eygooda ku dhex wata meelaha ay dadku iskugu yimaadaan, sida goobo loo damaashaa tago oo kale. Taliyaha ayaa wakaaladda wararka ee Young Journalism Club u sheegay in la mamnuucay in dadka ay dhaqdaan eyga, taasi oo cabsi iyo welwel ku reebtay qaar ka mid ah shacabka dalkaasi. Jenaraal Raxiimi waxa uu sheegay in sharcigan uu sidoo kale mamnuucayo in eyga ay dadku ku dhex wataan baabuurkooda. Waxaanu yidhi: waa mamnuuc, waxaa mamnuuca in eyga aad ku dhex wadato baabuurkaaga. Haddii lagugu arko arrintaasi, tallaabo ayaa lagaa qaadi doonaa dadka iska leh baabuurkaasi, ayuu yidhi taliyaha booliska ee Tehraan. Waxaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Kacaanka Iiraan ka taagan khilaaf tan iyo sanadkii 1979kii, kaasoo ku saabsan in dadka ay guryahooda ku xanaanaysan karaan eyga ama ay ku wadan karaan goobaha dadka iskugu yimaadaan. Waxaana marar badan dhacday in dadka qaar laga hor istaago in eyga guryahooda ay ku haysan karaan. Mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa rumaysan in eygu uu yahay nijaaso, isla markaasna dadka xanaanaysta u arkaa inay yihiin dad taabacsan dhaqanka reer galbeedka. Wasaaradda Dhaqanka iyo Arrimaha Diinta ayaa sanadkii 2010kii ka mamnuucday warbaahinta Iiraan in xayeysiinta ay ku soo bandhigaan muuqaalada ama sawirada xayawaanka eyga. 5 sano ka hor, xubnaha baarlamaanka Iiraan waxay wadeen hindise sharciyeed oo dhigaya in dadka lagu arko iyagoo ey ku dhex wata waddooyinka magaalada la ganaaxo, sidoo kalena la karbaasho.